Waxaa noo sharaf ah oo noo aada loogu karaameeyey kasoo qaybgalka aan ka soo qayb galnay maanta xafladda maalinta biyaha loo sameynayo ama xuska loo sameynayo, kaasoo ah runtii wax ay istaahisho biyuhu intaa in ka badan in loo sameeyo. Ilaahay baa ku lahaa Qur-aankiisa: "Wajacalnaa min almaa'i kullu shayin xay." Taasaa ugu muhiimsan oo ah noloshu waxay ka bilaabmaysaa biyo. Biyahana in la helo ayaa wax runtii ay waajibinaysaa anagu dooranno weeyaan. Ta ku saabsan xukuumadda Somaliland hogaaminayo Madaxweyne Muuse iyo madaxweyne ku-xigeenkoo maanta inala joogo oo madaxweyne ku-xigeen Saylici, waxay xoogga saareen in biyo la helo. Visionka ama aragtida xukuumadda Somaliland ay doonaysa inay gaadho 2030-ka, haddii la yidhaahdo, waxaa ugu horreeya in la helo bulsho nabdoon oo ka haqabeesha biyaha, cuntada iyo nolosha aasaasiga ah. Marka runtii xoog baa lagu bixiyey. Waxaanan halkan ku hambalyeynayaa kuna ammaanayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha iyo dhammaan shaqaalahaasi hoggaaminta Mudane Cali uu sameeyey in maanta la gaadhay wax soo saar biyo oo runtii lagu faani karayo. Waxaa runtii aniga calaamad gaar ay ahayd marka la eego gobollada hawdka ee ah goobtaa aan joogno wixii ka xiga koonfur ee dhulka Somaliland oo dhanba. Qorshaha hore laisku ogaa wuxuu ahaa in laga dhiso dhaamam waaweyn si ugu yaraan biyoqabatin loo sameeyo oo loo helo, maadaamaan ceelasha la gaadhaynin. Waxaase mucjiso noqotay, Ilaahay mahaddii, dhammaan ceelashii ugu dambeeyey in laga helay gobollada hawdka iyagoo dhaadheer oo biyihii la wada gaadhay. Biyahaasina runtii maanta wax lagu faana ay yihiin. Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka inaan idhaahno horey u sii soco wasiir, waad qabatay wixii awooddaada ah, sii dadaala unbaa maantana habboon. Wasaaraddana waxaan ugu mataqaanaa hambalyeynayaa shaqaalaha aqoonta leh ee goob kastoon tegnay ee soo marnay gobollada dalka oo dhan baa ka shaqaynayeen, ama ceel la repair garaynaya ha noqdo ama mid cusub oo looqotuminaya ha noqdo, laga shaqaynayay. Waxaan rajaynaynaa inaanu sii wadno. Waxaan oday ka ahay mashruuc la yidhaahdo Biyoole oo iminka dhammaaday. Waxaanan u bedelnay mashruucii mashruuc Barwaaqa la yidhaahdo oo socon doona 5ta sano soo socota, oo xoogga aan saari doono horumarinta biyaha iyo xoolaha iyo beeraha si looga haqabeelo biyaha iyo raashinkaba. Runtii wasaaradduna waxay ku leedahay door aad iyo aad u weyn horumarintiisa, ka qayb qaadasihiisa. Staff dhammaystiran ayaa ka mida shaqaalaha wasaaradda oo nagala jooga. Aad baan ugu hambalyaynayaa shaqada hufan ee ay qabteen, waanan ku mataqaanaa ammaanaynaa waxqabadka wasaaradda. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu biyo ballarana siiyo, nimcada roobka inoo furmay maantana Ilaahay subxana wa tacala inaga haqabtiro oo wixii ay wataan nusqaana Ilaahay inaga ilaaliyo.